Oo kuwa waxoodu iyagana productionka ay ku jiraan oo stickerski iyo bannerski iyo everything loo daabacayo.
Waa toddobadii urur siyaasadeed iyaguna.
Iyaguna
Halkan in yaroo kooban haddii aan xoogdi ka siiyo mishiinadan kala duwan, mid kastaaba waxa uu daabacayaa adeega xisbiyada ee kala duwan iyo urur siyaasadeedyada laftooda. Kani waa tartanka doorashada madaxtooyada. Halkan waa xisbiga UCID sidaad arkaysaan. Halkan waa xisbi waa Kulmiyan u jeedaa saad arkaysaan isagana. Kanina waa xisbiga Wadani oo doorashada madaxtooyada. Saddexdaa xisbi waxay ku tartamayaan doorashada aqalka madaxtooyada ee Somaliland.
Doorashadani waa doorasho aada u xamaasadaysan oo dhammaan ururada iyo xisbiyada aad moodo inay heegan ugu jiraan, dadkuna saas leeg.
Diyaargarowgooda adag
Diyaargarowgoogu uu aada u badan yahay, xisbiyadu intay iibsanayaan dadkaa ka badanba.
waay. In yaroo kooban haddii aan xoogdi ka siiyo mishiinadan kala duwan, mid kastaaba waxa uu daabacayaa adeega xisbiyada ee kala duwan. Ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland iyo ka ururada ee Somaliland oo iyagu wada dhici doona 13-ka bisha Nofembar waxa ay tahay maalmo xiiso badan, isla markaasina dadka reer Somaliland ay u diyaargaroobayaan inay galaan doorasho mid ka mid ah midii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnayd ee la filaya inay taariikhda soo marto Somaliland. Haddaba doorashadani waxaa xamaasadooda kor u sii qaaday oo si xooga u sii kordhinaya adeegyada kala duwan ee ay isticmaalayaan xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasaddu. Xarunta weyn ee Sagal Jet ayaanu arooryo suuban booqannay barnaamijkeena Subax Wanaagsan, waxaana marti igu ah Cabdi Yuusuf Aar, guddoomiyaha shirkadda Sagal Jet. Bal waxaynu eegi doonaa halkan waxaa ka buuxa oo si cajiiba loo sameeyey adeegyada kala duwan ay dadku isticmaali doonaan ololaha doorashada iyo xisbiyada iyo ururadu. Cabdi Yuusuf, soo dhowow. Shaqo adag baa halkan ka socota, mishiino iyo dhalinyaro shaqo badan haysa. Bal ka waran adeega halkan yaalla.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, MMTV iyo saaxiibka Iligna waan u mahadnaqayaa, waanan bogaadinaya barnaamijka Subax Wanaagsan oo had iyo jeer waxyaabo social iyo waxyaabo in arrimaha bulshada ka hadlaya aad ku soo qaadataan. Marka halkaa ka sii wadaan leeyahay.
Thank you.
Sharaf bay noo tahay runtii inaad saaka nagu soo booqataan xarunta weyn ee daabacadda ee Sagal Jet oo saa arkayseen shaqo aad iyo aad iyo aada u culus ay ka socoto, oonan odhan karo waxaanu annaguna ugu diyaar garownay sidii ugu heerka sarreysay, ugu abaabulka weyneyd. Halkana aad ku arki doontaan agab aad u fara badan oo aanu u diyaarinay ama aanu u diyaarinayno oo aanu u daabacayno dhammaan xisbiyada iyo ururada siyaasadda ku tartamaya doorashada dhici doonta 13-ka Noofembar. Markaa shaqo weyn baa halkan ka socota, habeen iyo maalin ma baktiino mashiinada, 24-ka saac way socdaan, shaqaaluhu way isbedelaan oo heegan bay halkan ku jiraan. Dhammaan xarumaha iyaga gobolada iyo xafiisyada aanu Hargeysa ku leenayna aad bay u shaqaynayaan. Qaybaha farsamada oo iyagana aynu booqan doono iyaguna heegan bay ku jiraan, oo kuwa baabuurta dhejinaya, boodharka billboardska kuwa dhejinaya. Markaa alaab badan baanu halkan ku haynaa, saa arkaysaan xisbiyadii oo kale, UCID, Kaah, Wadani, Kulmiye, ururadii kale siyaasadda ahayd ee faraha badnaa ee 10-ka ahaa, dhammaantood howlahoodii iyo shaqooyinkii halkan aanu ku haynaa. Waxaa iyana runtii xusid mudan in alaabooyinkan marka ay soo dalbaan aanu si dhaqsa ah oo saacado gudahooda ugu siinayno, maadaama aanu u diyaarsannahay mashiin ahaan, aqoon ahaan, qalab ahaan, stock ahaan ama material ahaan in aanu doorashadan oo mid aada u baaxad weyna kaga baxno. Markaa dee heegankaasaa tiimka ku wada jiraa oo adiga arkaya.
Halkan aanu taagannahay iminka waa xarunta laga soo saarayo adeegaasi loo isticmaalayo doorashada Somaliland ee kala duwan. Waa isla xaruntii wax soo saarka. Waxaan eegaynaa haddaba maxaa ka soo baxay halkan. Cabdi Yuusuf, bal halkan ka bilow.
Halkan sidaa arkaysaan waa mobile coverskii oo dhammaan ururadii iyo xisbiyadii la. Kan imika waa kaa, kani waxa weeyaan waa qolada Kulmiye, kani waa qolada Wadani. Markaa dhammaantood murashaxiintii baa ku sawiran ama madaxtooyadii ama iyagoo ururadiiya.
Marka waxaa ku wada sawiran madaxdoodii baa ku sawiran, musharaxiintii baa ku sawiran
Markaa san oo kale aanu u wada diyaarinay. Intan imika waa tusaale uun oo loo daabacayo, dadweynihii qaadanayaan, xisbiyadii soo dalbanayaan. Marka qaybtan waa kafarada. Waxaa kaloo iyaguna jira muraayadaha oo kale oo iyagana aanu dhammaan xisbiyada aanu iyagana u daabacayno, aanu u diyaarinayno.
ay wada haystaan.
Xaggan haddaad u timaado waa gacmihii
ay dadku isticmaalayaan,
gacmihii la xidhanayey oo kuwana
marka qofku wuu laabaya unoo
gacanta si yaroo fudud buu gelinaya, si yaroo fudud buu gelinayaa.
si fiican
Waxaa ku jira hand flagskii, saad arkayso gacanta waxaa ku jira kuwii waaweynaa. Kuwan waa tire coverskii tire coverskii baa iyaguna ku jira.
ayaa ku jira
Gacmaha iyo allahu mustacaan kuwii iyaguna waving signboardskii ha qabsanayaan, ha ay ruxayaan.
oo dadku marka ay qabsanayaan marka ay ruxayaan.
Dallaayadihii baa iyaguna halkan yaalla ood arkaysaan, dallaayadihii baa halkan yaalla oo dhammaantood iyaguna halkan yaalla. Markaa xusbiyadii sanay u kala samaysan yihiin.
Waay, marka intan baa imika number one ah.
Number intana imika uu usii diyaarsan, laakiin kuwii kaloo dhanna daabacad iyo productionka way ku jiraan.
Ha,
Marka sidaa arkaysaan, halkan iyagana waxaa yaalla gacmihii iyaguna la xidhanayay saan kuwii horeba u sharaxnay. Calankii yaraa waxaa uu xidhanayaa, si yaroo fudud buu u xidhanayaa.
marka si fududna qofku u xidhanayaa ma
Koofiyadihii baa iyaguna yaalla ood arkaysaa,
garamaantii baa yaalla halkan
koofiyadihii iyo garamadiina halkan ay yaallaan. Markaa waxaan odhan karnaa waxaa aad iyo aad runtii iyaguna xusid u mudan waving signboardkii oo kuwan yarar gacanta ay taageerayaashu isticmaalayaan.
ayaa iyaguna yaalla. Marka qofkii uu ruxayaa siduu doonayo labada dhinacba.
Ha uu ruxaya, ha absolutely labada dhanba. Markaa labadii murashax baa ugu yaala, calamadii waaweynaa, shalmadihii, everything way yaalaan. Dhankan
Kanoo kale muxuu noqonayaa? Oo dumarka marka waxay ka dhiganaya khamaar, wejigii baa xidhanayaan.
way huwanayaan, ha huwanayaan. Xaggan imanka saad arkaysaan waa mid ka mid a urur siyaasadeedyada dalka, waa ururka Kaah.
Marka calaamadiisiisi.
Isagana calaamadiisii, wixiisii, calaamadiisii, scarfkii, calaamadii waaweynaa.
Marka Cabdi Yusufow, waxa weeyaan iminka Wadani, Kulmiye, Kaah iyo UCID
Ha hore haddaynu u soconno ururadii kalena waynu helaynaa.
ayaynu helaynaa.
Ha halkan intan sambal un baan usoo dhigay iminka.
Marka ururadii kalena way yaalaan, inta sambal ahaan bay u yaalaan.
Ha waa koofiyadihii wixii oo dhan oo iyagana lagu isticmaalayo, calamadii waaweynaa, iskaafyadii qoorta lagu xidhanayay, calamadii yaryaraa.
Marka kuwana waa koofiyadihii adeegii oo dhan.
Markaa agab aad u badan baa runtii meesha yaala.
Way Cabdi, su'aal baan doonayna ku weydiin. Awal hore alaabtan waxaa laga keeni jiray China, dadku way sii dalban jireen, waxay samayn jireen in inta baabuur iyo adeega la qaado stooga awooddiisa darteed doorashooyinkii hore Somaliland. Marka ilaa goormaad shaqadan awooddan intan leeg aad waddanka gudihiisa ka samayseen ee inta goobta ka soo baxdo xisbiga goobta ka qaadanaya ama urur?
Waxaad arki doontaa oo aynu imika tegi doonaa mashiinada oo toos u soo saaraya, oo mashiinkii calanka oo waxanoo calana sameeyey, mashiinadii alaabooyinka kala daabacayay, ama sticker ha ahaado ama boorarkii ha ahaadaan.
Waay
Marka awoodda waxaad ka arki doontaa mashiiniska imika shaqeynaya. Horeynu usii soconayna.
waay
Kuwani waa stikaradii oo iyaguna soo wada baxay. Dhammaan ururadii waa kuwa halkan ku yaala.
waay.
Imika kani waa Hilaac, kani waa Tala Wadaag, kaasi waa Rajo, kaasi waa Barwaaqo.
Kani waa Rajo,
Haa,
Tala Wadaag,
Tala Wadaag, haa,
Hilaac,
ururka Horseed, Shacabka
Horseed, Shacabka, Barwaaqo.
iyo Barwaaqo. Marka ururadii oo dhanna waa kuwa waxoodii iyagana productionka ay ku jiraan oo stickerski iyo bannerski iyo everything loo daabacayo.
Ha, waa toddobadii urur siyaasadeed iyaguna.
Haa, iyaguna haa.
Waay, halkan shaqo badan baa ka socota.
Marka halkaa shaqo badan baa ka socota, waa xisbiyadii oo loo daabacayo oo dhammaantood iyaguna socda.
Halkan in yaroo kooban haddii aan xoogdi ka siiyo, mishiinadan kala duwan mid kastaaba waxa uu daabacayaa adeega xisbiyada ee kala duwan iyo urur siyaasadeedyada laftooda. Halkan waxaa lagu daabacayaa urur siyaasadeedka Kaah, halkanna waxaa lagu daabacayaa xisbiga Kulmiye. Dhinacan kale waxaa yaalla oo isagana lagu daabacayaa urur siyaasadeedyadii Barwaaqo iyo ururada kale ee kala duwan. Sidoo kalena halkan waxaa lagu daabacayaa xisbiga Waddani. Haddaba waxaynu eegaynaa bal shaqada inta leega halkan ka socota, kaalinta maalgelinta iyo shaqadan awooddeeda inta leeg Cabdi Yuusuf wakhtiga ay ku qaadatay in halkan la soo gaadho, maadaama Somaliland gudaheegii ay shaqadani ka socoto. Cabdi Yuusuf, bal ka warran shaqadan awoodda inta leeg.
Doorashadii, Maxamedow, 2010 waxaan haystay mashiin keliya. Mashiinka yar baa queue loo geli jiray oo stiikarada iyo boodharka aanu ku daabaci jirnay. Runtii dee xamaasadda doorashooyinka iyo muuqaalada iyo campaignka iyo waxyaabahan materialkana berigaa aad umuu badnayn.
Waay.
Marka 2010kii hal mashiin baan isticmaali jirnay. Marka mararka qaar bu xitaa mashiinkaa qori naga yara fadhiisan jiro, markaasaa laba habeenna lagu qaylin jiro, waar biyaanada baalkii u kicin. Laakiin de alxamdulillah maanta saad arkayso in ka badan 30 mashiin ayaa yaalla oo hadduu midh iyo laba iyo saddex ba xumaadaan aan waxba u noqonayn. Mashiinadaas waxaa kale ku kala duwan yihiin, midba wax gaar u daabacaya, midbaa calanka daabacaya, midbaa boodhka daabacaya, midbaa stickerska daabacaya, midbaa koofiyadihii aad arkaysay iyo wixii soo saaraya, midba nooc gaara ayuu u shaqaynaya.
Waay. Gaar u soo saaray.
Marka alxamdulilah awoodda intan leeg imika eeg boardkan, mashiinkan waa mid ka mid ah mashiinada ugu waaweyn, mashiinada ugu waaweyn eed arkayso.
Waay. Waay.
Marka wuxuu awood u leeyahay 24 saac inaan la baqtin oo uu soo saaro.
Mashiinkani.
Ha, haddii wax alla waxa stock yaalla maanta la geliyo uu soo saaraya. Marka simply wuxuu kaa doonaya inaad khadkuun u bedesho oo laga shaqeeyo un operatorkaasi wey operatoradu dadkoo daala mooyaane, dee mashiinadii iyagu wax alla waxay noqonayaan ma jirto. Marka waxay u diyaarsan yihiin dhammaan dhulkani saa aad arkaysa, dadkaa iyo qalabkaa iyo shaqadaasi waxay u diyaarsan yihiin in bil iyo waxoogaaga ka hadhay doorashada habeen aanay nasan.
Ha. Ha. Oy shaqeeyaan.
Iminkana way bilaabantayba shaqadii, oo waxa weeyaan dadweynaha naga soo dalbanaya marka lagaba tagaba xisbiyada, gobolladana lagala soo hadlayaa. Inkastoonu gobollada laftarkeedii xarumo ku leenay, haddana waxyaabaha capacitygooda ama awooddooda ka baxsan xarunta guud ayay u imanayaan.
Ha. Ha.
Marka heegan baa lagu jiraa. Waxaan odhan karaa waa shaqadii ugu weyneyd abid ee aanu qabanno, eenu wax soo saaro intay shirkaddu jirtay.
Inta Ha.
Marka xitaa doorashooyinkii hore la dhigo waxay noqonaysaa bikh.
Ha.
Doorashadani waa doorasho aada u xamaasadaysan oo dhammaan ururada iyo xisbiyada aad moodo inay heegan ugu jiraan, dadkuna saasi leeg.
Diyaar garowgooda adag.
Diyaargarowgoogu uu aada u badan yahay.
Waay.
Xisbiyadu intay iibsanayaan dadkaa ka badanba.
Marka waxaad leedahay waanu ku filanay Somaliland inay shaqadani ka qabsan.
Aad iyo aad baan ugu filanay, because dadkeenu waxa ma qorsheeyaan. Annagu sanad ka hor baanu sii qorsheynay: maxaa mashiin u baahantihiin, maxaa shaqaale u baahantihiin, maxaa goob lagu shaqeeyo u baahantihiin, khad maxaa u baahantihiin, alaab maxaa u baahantihiin. Marka waxaasi waad arki doontaa, storekan kuu furi doonaaye.
Ha. Ha.
Waxaa noo yaalla alaab aanu haddii aanu sidii caadiga ahayn u shaqayn lahayn 3 sano nagu filan ayaanu bishaasi ku isticmaalayna oo qalabkeedii oonu ku shaqayna oo qalabkeedii, dadkeedii, stockgeedii, wax walba u diyaarsan yihiin.
Oo aad ku shaqaynaysaan. Culayskeedu ku dhacaya dhinaca soo jeedka, waktiga, shaqada dheeraadka, shiftiyada, shaqaale intee leeg baa iyagana diyaar u oo shaqadaasi gacan?
Horta shaqaalaha waanu kordhinay.
Waay.
Shaqaalo badan oo temporary ayaanu keenay ama xarumaha yaga kale ee waddanka ka baxsan baanu xoojin uga yeedhan.
Waay. Waay.
Laakiin arrinta barasharka xoogga maxaadan ugu haysaa waxa weeye xusbiyadu macni nin walba inaad isaga u hormariso doonaya.
Ha. Waay.
Markaa dee waanu kala qorshaynay annagoo cadaaladda iyo u eegayna si u soo kala horreeyeen ayaanu haddana u kala qorshaynaa.
Ha.
Markaa mid kastaa kalarka ku qabsanaya wuxuu ku odhanaya imika waxaygii ii dhammee, saaka uu alaabu kuu keenay ayuu ku odhanayaa duhurka waa inaan helo.
Ha.
Laga yaabaa inay 2 cisho qaadan lahayd haddii si caadi loo sameeyo. Marka waxaanu ku qasbannahay inaanu at least bal deadline-ka uu isagu doonayo aanu uga gaadhsiino, aanu satisfy garayno.
Waay.
Marka culayskaasaana haysta.
Xisbiyaduna de xisbiyadiina qorshe male oo waxaa laga yaabaa isagoo ololo diyaarsaday inay cidi ku soo biiraysa imiko calan iyo adeegii loo baahdo oo emergencygooda badan.
Saacad saacad bay wax isu bedelayaan. Marka baahidoodii baa kala bedelaya, fikir bay helayaan. Tusaale ahaan meel heblaayaan waxaa uga baahanay intaa waxaana loogu sameeyo, marka immediately buu kuu imanaya.
Waay. Ha.
Arrin baa ku soo kordhaysa si aad sheegayso, cid baa isku biiraysa, beel heblaaya maxay samaynaysa, kan kan kan.
Markaa wax dee diyaarsani ma anfacayaan calamada yaryar iyo waxaa mooyaane, waa in dhammaan boodharkii iyo waxyaabihii iyo stickerskii iyo everything dee markaaba loo diyaariyo.
Waay. Waay, Cabdi Yusuf, arrinta ugu weyn ee doonaya waxa weeyaan, maadaamood maarayihii guud ee shirkaddan tahay, mulkiilihiina aad tahay, arrinta ugu weyn waxa weeyaan marka xisbiyada calamadooda la samaynayo, sawirada marka qayb ka mid ah la qaado, marmar cabashaa ka soo noqota iskaafyada la xidho oo kale, dhawaan waad arkaysay. Marka waxaa la yidhahdaa kalarka oo kale ayaa isbedelay. Marka arrimahaasi oo kale ma idinku dhacdaa? Ma saameyn bay idinka idinku keentaa? Ma idinka idinka timaadaa? Halkay ka timaadaa waxyaaba caynkaasi?
Horta colorska iyo waxyaabaha anagu sensitive baan, anagu shirkad weyn baanu nahay.
Waay.
Markaa dad aqoon u leh ayaa ka shaqeeya meesha, oo xitaa aqoonta intii localka ahayd markay dhaaftay aqoon dibadeed baanu keensanaa, dad khuburo ah baanu keensanaa.
Ha. Waay. Waay, waa ajaaniba.
Marka oo ajaaniba. Marka horta annaga colorka hadday xitaa hore qaar wax uga cawdeen ama xisbiga ka cawdeen, weli may dhicin in annagana laga cawdo shirkad ahaan.
Waay. Ha. Ha. Waay, shirkad ahaan.
Waa laga yaabaa in xisbiyada ama dad kale meelo kale wax ka daabacdaan oo colorku uu ka taga mararka qaar, waana dhacdaa, dee wuxuu waa machine.
Waay. Waay.
Laakiin annaga waa sensitive.
Ha.
Waxaa jira qayb dhan oo halkaasoo quality control leedhaa, kama gudbo shaygu oo dibadda uma baxo ilaa qolada quality controlku ay tig saarto oo ay hubiso colorka, tayada, cabirka, wuxuu si nadiifa u soo baxay ilaa uu ka gudbo dibadda uma bixi karo.
Oo ka ha.
Marka annagu dee ka shirkad ahaan color code baan anagu isticmaalnaa, aqoon bay u leeyihiin mashiinada, mid kastaa settingska meel buu taagan yahay.
Marka color codekay leeyihiin baad ugu isticmaal.
Marka haddaad huruud u dirto, huruud khafiifa iskama daabici karo ilaa uu khadku dhammaado. Dee waxaana waxaa ka mas'uula qofka daabacaya iyo tiimka quality-ga samey. Intaana kuwaas dhicinna qof supervisoraa jiro annaga sheegareeya waxyaabaha oo eega, deedna wuu arkayaa waxa qaldan, markaasaa la saxaya.
Way, arrinta ku saabsan awoodda gobollada ama xarumaha, sidee bay u kafayn karaan shaqada intan leeg, maadaama dadkii oo dhan fara badan?
Gobollada inay waxyaabaha qaar xoojin naga dalbadaan mooyaane way isku filan yihiin, because mashiinadiina way haystaan, shaqaalihiina way haystaan, stockiina waanu u diraa oo stockiina way haystaan.
Ha.
Mararka qaar waxaa dhacda inaan anaguna shaqaale xaggan uga dirno oo iyaguna u diyaargarin siday gobolladu dee u kala yaro xoog weyn. Imika tusaale ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal oo kalaa ku soo xiga dad ahaan iyo awood ahaan iyo dhaqaale ahaan gobolka Maroodi Jeex.
Waay.
Marka meeliba meeshay dee ka awood weynta baan anaguna culayska saaraa, oo waxaa laga yaabaa tusaale ahaan gobollada qaar inaanu hal mashiin u dirno, gobollada qaarna laba mashiin u dirno, gobollada qaar aanu stock hal mar ah u dirno, laakiin gobol kale intii kaa loo diray lama laabkeed loo diro.
Waay. Waay.
Marka anagu dee waxaanu eegaynaa mar walba baahida iyo baaxadda uu gobolkaasi leeyahay, way isku filan
Waay. Marka awoodda dadweynaha ee ay wax ku iibsanayaan iyo awoodda xisbiyada iyo ururada, kiineba keebaa miisaan badan?
yihiin. Runtii berigii hore xisbiyadun bay dadka ka sugi jireen oo xisbigay odhan jireen calanna sii.
Waay.
Imika waxaad arkaysaa dadka oo iyagu wuxuud iska iibsanaya, khaasatan waxyaabaha yarare sida mobile coverska iyo gacmaha iyo koofiyadaha yarare dumarku shuduruucdan ay xidhaan iyo markaa dumarka iyo dhalinyarada aad xamaasadoodu u badanto.
Waay.
Imanka xafiisyadayada dalabaadkay ka samaynayaan aad baad u yaabaysaa, oo xisbi kasta leh iyo urur kasta.
Ha.
Markaa xamaasadu maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shararaysaa. Imika waxaa laga yaabaa 5 days ka hor inaanay san busy u ahayn, laakiin mar wal oo lagu sii dhowaado annagana culayskaa nagu badanaya.
Ha. Waay. Maalmaha. Waay.
Marka shaqa badan baanu diyaar unahay.
Cabdi Yusufow, arrinta ku saabsan daabacaadda imika billboard marka la yidhaahdo ee lagu dhejinayo bac weyn oo 6 mitira oo inta la qaado dee si xooga loogu dhejinayo, sidee u soo baxaan ama awoodda intaa lag mashiinada le waa kuwee?
Horta mashiinadu saad arkayso way kala duwan yihiin, midba mitir gaar u daabacaya.
Waay. Waay, iyaga laftooda.
Imika haa, iyaga laftarkooda qaar baa 2 mitir un daabaci kara, qaar baa 3 mitir daabaci kara. Imika mashiinkaas 5 mitir buu daabacaya.
Waay.
Waa xagga ballaca laga hadlaya.
5 mitir ballaca dheer.
Dherarka intuu doonu daabaci karaa, halkan ilaa iyo Abaarsaan daabaci karnaa, laakiin xagga ballaca mashiinku waa 5 mitir, waana standard caalami oo mashiinada wax less than 10 meters baa xagga widthka ama ballaca.
Waay. Ha.
Waayo waxaa la eegayaa mashiinka halkee la dhigaya hadhow ballaca, sababta ballacu loo xadidaya, qolkee la dhigaya.
Okay. Ha. Sax. Ha, meesha. Ha.
Dee qol 20 mitir ka badan ma jirayo.
Waay.
Marka mar walba waxaa la eegayaa ballaca, kaasaa la eegaya. Marka mashiinadu waxay soo saareen cabiro kala duwan. Billboardskana waa adiga arkay magaalada imika waxaanu ku soo kordhinay kuwa casriga ah ee oo habeenkii la yidhinayo oo aad u casri oo kuwa imika latest laga isticmaalo caalamka.
Waay. Billboard casriya. Ha.
Marka kuwaasoo kale Ayay boodharkanina u daabacayaanoo xisbiyada laftarkooda ay kala boobayaan. Imanka qaar baa 6 bilood ka hor naga sii booking garaystay.
Ee biraha dhaadheer.
Biraha dhaadheer.
Ee habeenkiina iftiinka samaynaya.
iyo Iftiinka samaynayo oo xitaa shaqooyinkan kale naga sii dalbaday 5 bilood ka hor. Markii ay doorashadu caddaatay ayaa xisbiyadu ay orderadooda noo soo gudbiyeen: waxaa noo sameeya, kaa noo sameeya, kaa noo sameeya. Marka shaqada badankeedii waabanu sii qabanay. Imanka waa waxyaabihii cusbaa, waxyaabihii dadku doonayeen, shaqooyinkii day to day ahaabaa socda.
Ayaa soconaya. Maamulaha xarunta wax soo saarka ee shirkadda Sagal Jet, Cabdiqani, ayaa imika ila jooga. Xalay waxaan ugu yimid halkan isagoo shaqo adag ku jira oo overcoatkiisii xidhan, isla markaasina shaqaynaya, daalan xilli dambe. Saakana waa kan, waana barnaamijkeennii Subax Wanaagsan oo aan soo wada baxnay inta badan ilaa iyo salaadii subax ilaa iyo hadda aan barnaamijka aan ku jirno diyaarintiisa iyo diyaargarowgiisaba, inkastoo aanay gaadhin weli 6dii xoogaa ay saacaddu haddana ay ku socoto. Cabdiqanow, bal ka warran mashiinkan.
Mashiinkani waxaa noo daabacay, Maxamedow, dhammaan materialka kala duwan ee lagu talagalay ololaha. Gaar ahaan imika shaqadan socota waa shaqo lagu talagalay, waa stickers. Hadhow mashiinka markay ka soo baxdo waxaan samayn doonaa inaanu A4 iyo A3 cabir ahaan yaryar u kala jarno. Aynu ku samayno waving kan haan bahalkan gacmaha lagu qaatay ee ololayaasha inta badan ay ku galaan musharaxiintu. Taasaa lagu talagalay marka mashiinka ka soo baxo in kadib lasii jarjaro laguna dhejiyo foam board. Wuxuu noqonayaa gacanta yareed ee dadku ay inta badan Ay ruuxayeen ee ololaha oo kale.
ay ruuxayeen.
Marka halkan wuxuu noo daabacay stickerska, bannerska, shaqooyin badan buu mashiinkan inoo qabtaa, waana speedkiisuna aad buu sarreeya. Waxaanu ka mid yahay mashiinadii kuwii ugu dambeeyay adduunyadu ay isticmaalaysay casriga ahaa. Mashiinada aynu haysano dhan kana ugu casrisan oo mashiinada ugu dambeeyay, latest version adduunyada ay isticmaalaysay, digital printingka daabacadaha lagu talagalay inay isticmaalaan.
Waay, shaqadan habeenay maalin baa lagu jiraa?
Shaqadan, Maxamedow, 24 saacadood mashiinada lama baktino, gaar ahaan inta ugu dambeysay oo lagu soo dhow yahay waxaa lagu sii galay diyaargarow aad u fara badan. 24 hours waanu shaqaynaa. Waxaanu sameynay inaanu shaqaalaha iyo tiimka howlwadeennada kala bedelno, qaybna ay 8 saacadood shaqeeyaan, qaybta kalena ay 8 saacadood kale ay shaqeeyaan. Guud ahaan maalintoo dhammaystiranna ay tiimka soo shaqeeyaan. Haddii aad kowda habeenimo shaqa soo dalbatay, Maxamedow, diyaar waxaan unahay inaanu isla markaaba kuu daabacno oonu diyaarino dhammaan qalabkayga oo diyaar, namadii injineeradii waa noo diyaar, operatorskiyo xaadirku waa noo diyaar. Waxaanu isleenahay maanta wax allaaliya wuxuu ka maqan dhinaca daabacadda inaanay jirin. Qofka iyo musharaxiinta iyo xisbiyada ololaha gelayana waxaanu diyaar ugu nahay saacad walba oo ay soo dalbadaan inaanu minid kasta shaqadooda aanu diyaarino, heegan aan ugu nahay, isla markaana aanu anagu ka caawin doono inay gaarsiiyaan taageerayaashooda calaamadaha iyo numberiska loogu codayn doono hadhow toolo doorashada. Guud ahaan dalkeenu ballaaran yahay. Marka waxaan u baahannahay si aan anaguna musharaxiinta uga caawino inaanu si dhaqsaa ugu daabacno cid walba oo u baahan inay ololo gasho iyo xisbiyada iyo dhammaan guud ahaan tartamayaasha doorashada nagu soo socota.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Halkani waa goobta ay ku diyaarsan yihiin adeega ay isticmaalayaan mashiinadu iyo qalabka kaydka ah ee la xidhiidha alaabaha la daabacayo ee colorska loo sameynayo, goobta lagu kaydiyo ee stoorka ugu weyna. Halkan waxaa yaallo kumanaan item. Bal Cabdi Yuusuf ayaan mar kale kelmad ka siinayaa goobtan.
Halkan saad aragto waxa weeyaan waa storeka guud ee shirkadda. Storedho kalaa jira oo mini stores ah. Kan laakiin waa mainka. In ka badan 2000 oo item Ayaa yaala marka items loo eego oo kala duwan oo khad leh, oo material kale leh, oo waraaq leh, oo plastic leh, oo everything ay mashiinadaas isticmaalayaan ama baahida waxyaabaha suuqa looga baahan yahay.
ayaa yaalla.
Marka halkan oo kale waxaan odhan karaa waa halka ugu weyn ee shirkadda hantideedu taallo oo ah stocka. Waxaananu ku dadaalay inaan stockaasi kala goyn oo uu noqdo stock markaanu annagoo khibradeedii hore adeegsanayna aanu eegna maxaa loo baahan karaa, item kasta maxaa looga baahan karaa. Marka stock ama alaab nagu filan oo aanu doorashada iyo wax walba kaga bixi karno ayaa halkan taala.
Marka alaabtan oo dhami waxa weeyaan iminka halkan ka muuqata waa alaabta itemiska aad sheegayso ee loo baahan yahay in mashiinadu ay ku shaqeeyaan.
Waa alaabtu isticmaalaya.
Maxaa ugu weynee iminka aynu taaban karnaa, Cabdi Yuusuf?
Dee halkan imika waxaad arkaysaa rolls weyn. Kuwani waa plastica boorarka laga sameeyo. Sidaa inuu 6 mitir imika u yahaa qaadi kari maysa.
Lama qaadi karo.
Istirahdaan qaada, ma qaadi karaan. Waxaa lagu qaadaa lifter. Baa lagu qaadaa.
Waxaa qaadaya liftertii, cagaftii baa qaadaysa.
Ayaa Qaadaysaa. Lifter yar baa joogta oo mashiinada halka mashiinka geynaysa. Kuwa kale ee yaryar ee gaagaaban ee 2da mitir iyo waxaasa inamada qaadanaya oo team iyaguna ka shaqeeyaa jira. Marka stocka ugu weyn ee halkan yaalla waa khadkii, waa materialkii wax laga daabacay, plastickii, waa stickerkii, waa garankii, waa koofiyadii oon marka hore samaysan Oo diyaarsan. Marka lasoo dalbadaa halkan laga qaadaa, dabeedna lagu daabacaa wax.
Oo mashiinkii la geynaya daabacaad.
Mashiinkii la Gelinaya, dabadeedna wax walba lagugu daabacaa. Macaa MMTV baanu daabacana.
Viewga qaada viewga. Way. Iminkana bal waxaan eegi doonaa qayb kale oo ka mid ah shirkadda Sagal Jet oo ay ku qabato marka productionka la sameeyo ama wax soo saarka, meesha haddana lagu sii hagaajiyo qaybo ka mid ah ama lagu sii dhejiyo. Cabdi Yuusuf baa ila socda, goob baan iminka geli doonaa. Waa shaqada ugu adagay meelaha ay ka socotay iyaduna. Cabdi Yuusuf, soo dhowo. Halkan aynu tegayna maxay tahay? Bal dadka in yaru koob.
Qaybtan workshopka la yidhaha ama qaybta farsamada.
Waay.
Marka dee adiga arkayo meesha Nimanka gacanta ka shaqeeya.
Oo nimanka gacanta ka shaqeeya joogaya.
Waxa aad khashin arkayso, idinku alaabo qurux badan unbaa aragtaan oo laydiin keeno product oo final ah.
Waay, gawaaridii oo qurux badan, adeegii oo qurux badan, billboardkii oo qurux badan.
gawaadhidii oo qurux badan, 3D unbaad iska soo dalbataan oo markaas unbaa dabadeedna waxaasoo hawlo laga maraayo, isagoo qurux badan baa adiga xafiiska lagu keenaa. Marka processku soo maro oo dhan, marka u dambeysa, qaybta u dambeysa finishingka weeyaan halkani. Marka waa halkaa wax lagu soo farsameeyo, wax lagu soo tolo, lagu soo hagaajiyo. Shaygu processka u dambeeya markuu mashiinka ka soo baxo halku soo maro weeyaan.
Waa halkan.
Markaa ha qaybo badan oo kala duwan buu leeyahay, lakiin halkan imika waxaa ka socota hawshii aynu barnaamijkeenani ahaayee doorashada iyo agabkeedii Ayaa halkan ka socda.
ayaa halkan ka socda. Marka halkan waa halkii waa la tolaya.
Nin waa adigan arkaya wixii aynu soo daabacnay ee aynu ka soo shaqaynay xaggii mashiinadii lagu soo daabacay. Waa adiga arkaya dawaarkii iyo tolmihii baa la marinaya ha iyo packagingkii, diyaarintii wixii. Marka imika halkan waxa uu ku hayaa ninkani tire, waa tire coverkii. Waa adiga arkaya, waa tire coverkii oo la tolayo.
Marka wuxuu samaynayaa Uu rogaya.
Ha. Wuu rogaya, ha.
Marka la daabaca
Marka la daabaco isagoo fidsan baa loo keenaya, isagaa habaynaya. Kan waa adiga arkaya calankii loogu samaynayo, aaradii loo samaynayo, scarfiski waa kuwan, waa kii qoorta la gashanayay.
Qofkii qoorta gashanaya.
Ha. Qoortuusan u gashanaya. Markaa imika dib baa loo tolaya oo waa la habaynaya, wixii oo dhan baa lagu habaynaya. Xaggan waa adiga arkaya, ha, soo ma aragtid?
Koofiyadiina halkan baa lagu tolaya.
Iyo wixii oo dhan, ha.
Kuwana waa
Halkani waa scarfiskii, waa kuwan.
Marka imika waa la isku way isku
Way isku tolayna iminkaa la kala, waa kaa inoo kala jaraya, ha, waa kaa.
Marka saasaa loo kala qabanaya mid kastaba.
Ha, waa kaa.
Marka mid kastaba qoortu qofkii
Absolutely, saasuu u suranaya, absolutely, ha. Marka shaqada u weyniba halkan Maxamed oo ka socoto, wixii la soo daabacay, mashiinada soo daabacay.
Waa shaqada ugu adag.
Waa dhammaystirkii.
Soo socda xaggan waa kuwan calamadii markay soo diyaar garoobaan ee kaawiyada wixii oo dhan u dhamaado, halkana lagu package garaynayaa.
Waa kaa.
Kan isagoo soo bacaysan oo kartoomaysan ayaa la qaadaya. Wakaa marka ugu dambaysa saasuu noqonayaa. Wakaa saasaa lagu bacaynayaa.
Marka kan sidana ayaa halkaa lagu bacaynaya.
Markay kaawiyadiisii, tolmihiisii, wixiisii oo dhan u dhamaadaan ayaa halkan lagu package garaynayaa. Waa kaa bacdiisi, dabadeedna kartoonkii saasaa lagu xidhayaa.
Kana waa la xidhayaa, imika waa la laabaya.
Kanna imika processka waa iyo kaawiyadii iyo bacdii baa u harsan.
Waa la laabaya, ha.
Waay. Marka waa isku wada midoo mid walbaaba waa gaar.
Mid walba abaga, ha.
Xisbiyadii iyo ururadii oo dhan, mid walba waa kan Kaah, wakaa Wicid, Koonahaashe, Kulmiye, Wadani, dhammaantood waa wada diyaar. Kaarada waa kuwa iyaguna wada diyaar.
Nabad soo ma ha.
Kani waa tartanka doorashada madaxtooyada. Halkan waa xisbiga UCID sidaad arkaysaan. Halkan waa xisbi waa Kulmiyan ujeedaa saad arkaysaan isagana. Kanina waa xisbiga Wadani oo doorashada madaxtooyada. Saddexdaa xisbi waxay ku tartamayaan doorashada aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Calaamadoodina waa kuwa. Halkan kalena waxaa jira ururadii oo tartamaya. Marka bal waxaynu eegaynaa haddana shaqada halkan ka socota, maadaama mashiinadii laga yimid, qaabka loo diyaarinayo, loo package gareynayo.
Markaa tusaale ahaan oo kale imika Boodharka gaari kasta oo Land Cruiser marka xagga dambe lagaga xidho waa mobile board de.
Ha.
Markaa xusbi kasta kumanaan buu dalbaday, kumanaan malaa gawaadhi ba heli maaya inay ku dhejistaan.
Oo marka gaari walba halkiis waay waay
Marka xusbi kasta kumanaankaasuu dalbaday. Marka lasoo daabaco halkanaa dabeedna lagu tolayaa, lagu shaqaynaya. Marka tiimkaa dhan baa u heegankaad arkayso.
Oo shaqadii halkan bay ku qabanayaan marka daabacaaddu dhammaato.
Ha, shaqadii bay halkan ku qabanaya, waa la tolayaa calankii, maxaygii, scarfkii, everything. Kani waa screen printingkii oo waxa weeyaan waa waxbaa waa marka lagu daabacayo marka lagu daabacayo, ha, mid kasta saanaa loo saarayaa.
Waay ayaa la wareejinaya,
Marka farsamada u weyn ama shaqada u weyn halkanay ka socotaa.
halkan bay ka soconaysaa.
Ha,
Marka midka qof kastaaba shaqo gaar u haya.
shaqo gaaruu haya. Ha.
Kan taalla muddo intee leeg bay ku jiraanoo ay isbedbedelaan tiimkani?
Waxa weeyaan waxay ku galaan 8 saacadoodba qayb baa gashaa, saddex shifti baa gala, 24-ka saacadoodba way shaqaysaa qaybtan.
Waay waay
Saddex shifti baa gala. Markay qoladan imika dhamayso way ka baxayaan, qolo kalea soo gelaysa galabta, caawana qolo kalea gelaysa.
si fiican,
Markaa mar keliyaba shaqada halkani maba istaagtaba.
waa sax.
Mid walba waa kan imika, kan wuxuu hayaa calamadii buu gacanta ku hayaa, kaasi wuxuu ku hayaa kufartaayiradii, kaniskaafkii qoorta la suranayay buu gacanta ku hayaa, kaashi waa kaa koofiyadihii buu tolayaa. Mid waliba shaqo gaara ayuu marayaa.
Ha
Kaasi wuu laalaabayaa, mid wuu kaawadeynayaa, mid wuu baakaj garaynayaa, iyagoo wixii warshada oo moorsan oo sidaa bacda ugu wada jiraya kartoonkooda ayay naga qaadanayaan.
ha
Halkan waxaad aragtaa kufartaayiradii oo ku yaalla oo dhammaan xisbiyadii iyo ururadii waa kuwan, calamadii ururada iyo kuwii xisbiyaduba soo dhawaadaan leenahay. Wax walba halkan aan ugu diyaarinay, shaqo wacan ayaan kusoo dhaweynay.
waay. Qaabka marka adeega la daabaco, waxaan oo dhan la daabaco, tirinta iyo mas'uuliyad ilaalinta saad u samaysaa?
Inama gaara ayaa shaqada ku leh. Marka ay qoladan soo daabacdo ay tolaan, waxaa gelaya qolo kaawadeynaysa, qolo kalaa gelayso, haddana backage garaynaysa. Marka ugu dambaysa kartoonkaa lagu tirinayaa, tiradiisii baa lagu dul qorayaa iyo wixii uu ahaa oo sawirkeedii iyo qoraalkeediiba leh ayaa sidaa karaatoontaa loogu backage garaynaya. Kuwana bacahoodaasaa lagu ridayaa, wixii oo cid walba ay fahmi karaysa waxa ku jira iyo tirada ku jirta ayaa la qaadanaya.
Ha barnaamijkeenna aynu ka diyaarinay sida loogu diyaar garoobayo doorashooyinka madaxtooyada Somaliland iyo doorashada ururada siyaasadda ee goobta ugu weyn ee Somaliland ee daabacadda loogu samaynaya adeegyada ay u baahan yihiin asxaabta ururada iyo dadweynuhuba, ee qurxinaya goobaha la iskugu imanayo, calamada, gacmaha, muraayadaha, moobaylada iyo dhammaan calamada kala duwan ee ay asxaabta qaranka iyo ururada siyaasaddu qaadanayaan, oo ah xarunta Sagal Jad, ayaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkeenna waxa uu iskugu jiray goobta mishiinada ee lagu soo saaro, goobta lagu qaabeeyo ee lagu qurxiyo ee lagu tiriyo lagu hagaajiyo, iyo sidoo kale goobta laga qaado baabuurta aad arkaysaan adeega halkan aad ka socdo, iyo goobtan culayska badan ee ka jira waxa uu yahay. Dhammaantoodba shaqadaasi halkan lagu diyaariyey barnaamij.